Dowladda South Africa oo soo saartay sharci mamnuucaya in qaxootiga ku nool dalkaasi oo ay Soomaalidu ka mid yihiin aysan ka qayb qaadan karin siyaasadda dalkooda. Waxaa warkaani magaalada Cape Town ee dalka South Africa inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yariiso.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa guud ahaanba waxay soo saartay sharci adag, islamarkaana saameyn xoogan ku yeelanaya dadka ajaaniibta oo Soomaalidu ay qayb ka tahay. Islamarkaana sharcigan waxa uu dhigayaa in qofka ajaaniibka ah ee haysta sharciga magangelyadoonka dalka Koonfur Afrika, kan qaxootiga, in uusan ka qayb qaadan karin siyaasadda dalkiisa, islamarkaana xitaa taageero uusan u muujin karin, iyadoona ay xusid mudan tahay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika inay si aada ay kaga qayb qaataan siyaasadaha dalka, iyadoo sharcigan uu ku soo aadaya xilli dalkeena la filaya sanad kadib loo diyaar garoobaya doorashooyinka dalkeena ka dhacayo, islamarkaana madax kala duwan halkan ay ku soo qulqulayaan, islamarkaana Soomaalida halkan ku nool ay taageero ay ka raadsanayaan si ay u hantaan codka, islamarkaana ay ku soo baxaan doorashada, iyadoo ay xusid mudan tahay xilligii madaxweynaha haatan talada haya dalka Koonfur Afrika oo u ruclaynayay qabashada xilka madaxweyne uu yimid dalka Koonfur Afrika. Haddaba arrintan saameynteeda adag ee yeelanaysa ayaa dowladda Koonfur Afrika waxa ay sheegtay cid allaala cid ajaaniib ah ee Soomaali iyo sidoo kale ajaaniibta kale qaxootiga sharciyada dalka Koonfur Afrika haysta, ciddii lagu qabtaa taageeridda siyaasadaha dalkooda in dalkan laga masaafurinayo, islamarkaana laga xanibayo sharciga dalkujoogga dalka Koonfur Afrika. Haddaba arrintaasi oo saameyn adag ay ku yeelanaysa guud ahaanba ajaaniibta Soomaalidu qayb ka tahay, waxaa si aadaa ula socday islamarkaana aynu ka waraysanaynaa oo qadka si toos ah ugu jira magaalada Johannesburg gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Sheekh Caamir. Soo dhowow, waxaa nooga warantaa saameynta oo ku yeelan karo sharciga dadka Soomaalida ah sida aadka ah kaga muuqda siyaasadda, islamarkaana dadaalo badan ku bixiya, waxaana xusid mudan in madax kala duwan ay halkan kusoo qulqulayso.
Walaal, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran marka hore. Marka labaadna, haddii aan eegno, Koonfur Afrika waxay xorriyad heshay 1994-tii. Sharciga qaxootiga ama magangelyada la siiyana waxaa si rasmi loo hirgeliyey, baarlamaankan uu ansixiyey 1998-dii, waxaana dib u eegid lagu sameeyey 2002-dii. Wixii ka dambeeyey 2002-da ilaa iyo aakhirka sanadkan waxaa socday dadaalo badan oo shuruucda qaxootiga wax badan looga bedelayo. Taariikh 27 December sanadkan ayaa qawaaniin cusub ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka, kuwaasoo hadda hirgalay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan madaxweynaha haatan talada haya ee dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu yimid dalka Koonfur Afrika laba jeer, mar asigoo xilkan raadinaya iyo mar uu madaxweyne ahaa. Waxaa ka horreeye dhowr bil ka hor uu yimid madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asi laftirkiisu qayb ka ah raadinta iyo taageerida dadka Soomaalida. Arrimahaasi waxay dowladda Koonfur Afrika ay sheegtay ciddii taageero u muujisaa madaxda Soomaalida dhibaato ay la kulmayso ama sharciga laga xanibayo, waddankan laga masaafurinayo. Saameyn antee leeg ayay dadka Soomaalida ay ku yeelanaysaa marka iyo imaatinka madaxda soo dowladda Koonfur Afrika? Sharcigan ma ahan mid aad u xanibi doono waxyaabo badan?
Runtii markaanu ka hadalno sharcigan, waxa uu quseeyo waa qofka magangeliya doonka iyo qofka qaxootiga ah. Sharcigan wuxuu qabanaynin muwaadin walba oo Soomaaliya oo baasboor Soomaaliya ama sharci nooca ku joogo. Waxaa sidoo kale uu sharciga qabanaynin qof walba oo permanent resident ama degenaansho rasmi dalkan ku haysto. Wuxuu sharciga sidoo kale qabanaynin qof walba oo dhalashada Koonfur Afrikaanka ka qaatay. Maadaama dadkeena ay u badan yihiin dad qaxooti iyo magangeliya doon ah, muwaadinka noocaasi ah looma ogolo in siyaasada dalkiisa iyo tan dalka inuu ku milmo. Haddii uu ku milmane, xaq waxaa loo leeyahay in sharciga Koonfur Afrika ay kala noqoto. Waxay saameyn kale gelayo qof walba oo looga shakiyo ama la tuhmo in uu amniga dalkan qalqal uu gelin karo. Dowladda waxay amar ku siinaysaa laamaha amniga inay xabsi dhigaan inta laga tarxiilaayo. Sidoo kale waxaanan ogeyn muwaadiniin badan oo Soomaali ah inay ka shaqeeyaan safaaradaha, safaaradda Soomaaliya ay dalkani ku leedahay. Muwaadinka hadduu magangeliyo doon dalka ku jiro ama uu qaxootiye, booqashada keliya uu booqanaya safaaradda ama hataa dhismaheeda uu sawir kusoo qaata ayuu sharciga uu ku weyni karaa. Sidoo kaleeto.
Waxaa kale oo jiro oo saameyn weyn Soomaalida ku yeelan doonto, laakiin guddi hadda loo saarayo in ganacsiyada dadka magangeliya doonka ah iyo ay dalkani ay ka qabtaan iyo dadka qaxootiga iyo magangeliya doonka in guddi loo saarayo, guddigaana uu eegi doono, ayna u badan tahay ganacsiyada sida saluumada ama dukaamada yaryar oo tuulooyinka isku raranka iyo qaybaha madcamka oo cunnada lagu cuno in inta badan loo qoondayni doono dadka Koonfur Afrikaanka, lagana mamnuuci doono dadka qaxootiga ama magangeliya doonka dalka ku jooga.
Su-aasha ugu dambaysay aan ku weydiinaya waxay tahay, mudane, maadaama adigu laftirkaaga aad ka mid tahay dadka jaaliyadda, islamarkaana mararka qaar laga yaabo inaad dhanka siyaasadda aad u weecato, waa uu ku qabanayaa, ma ku tali jirtaan inaad ka hortagtaan sharcigan inta aan baarlamaanka la geenin oo dadaalo badan aad ku bixisaan adigoo iyo sidoo kale madaxda ajaaniibta? Arrintaasi ma ka tashateen mana ku tali jirtaan?
Sharciga waxaa laga hortegi karaa intuu hirgelin. Mar hadduu sharciga uu baarlamaanka uu dhaafo, baarlamaanku ansixiyo, wasiirada ay ansixiyaan, madaxweynahana uu saxiix uu ku duwo, kadabateg male. Sharcigan wuu hirgelay, waxaana uu si rasmi ah uu u dhaqan galay taariikh 1 bishan koowaad ee lagama hadli kara. Laakiin waxa aan ka hadlayna awoodana aan u leenahay, laakiin dadkeena ay u bisleen, waxaa ah guddigan la saaray ee ganacsiyada eegi doono, qayb iyo kaalin weyn oo ku leen waan ka qaadanaynaa. Midkan hadda hirgelayna 8 sano ayay hawsha socotay. Intii uu isbedelayay ama public participationkana loo ogolaane waa ka qaadana qaybahoodii. Tan haddana waa soo dhaweynayna, insha Allahu tacaala. May waxaan doonayaa ugu dambayntii inaan baaq u diro muwaadiniinta Soomaalida, khaasatan badankood dadka usoo hayaamay dalkan, ganacsiyadana ku haysto, inay in badan ay iska ilaaliyaan inay ku milmaan siyaasadda dalkani ama tan dalka. Waayo waxaad arkaysaa Koonfur Afrika waa dal ay dad badan oo siyaasiyiin rajo ka qaba, haddii ay noqoto madaxweyne, guddoomiye deegaan, aad arkaysaa Koonfur Afrika imaanayo in uu qofka uu maaragtay sharcigiisa u turo. Waxaa kaloo noogu baaqaya dadkeena Soomaali maha dad inta badan wax akhriyo, inay akhriyaan oo ay la socdaan idaacadaha oo ay eegaan mashruuc walbo, shay walbo saameyn kuu keenaya. Waayo Koonfur Afrika sharci lama hirgeliyo ilaa dadka loo soo bandhigo. Mar walba oo dadka loo soo bandhigo public participationka waxaa la dhaho, waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinta Soomaalida gobol walba ay joogaan inay ka qayb qaataan. Hadday awood u lahayn ay u kaashadaan ururada ama hay-adaha ama qareenno awood u lah, si wax walba oo ayagu lid ku noqon doono intuusan hirgelin ka hore ay qayb ooga qaataan. Waa mahadsantiin, walaalayaal.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, mudane Sheekh Camir, oo qadka si toos ah ugu jira magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana aynu ka wareysanayna saameynta adag ee sharcigan lagu soo rogay dadka magangelya doonka ku ah dalka Koonfur Afrika, islamarkaana haysta sharciyada qaxootiga. Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.